Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen Iimaan Canshuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ka taagnahay Bondeni Tononoka Ward, waxaana u taagnahay MCA, xisbiguna waa Jubilee. Marka hadda waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta aan soo qaadanay certificate-kii IEBC ayna soo clean garaysay, oo aan sugayna taariikh 9-ka bisha 8aad 2022, haddii Ilaahay idmo. Safarkan insha Allah waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaynaa. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida magaalada Mombasa, khasan dadka Bondeni Tononoka, in ay safarkan ay garab istaagaan. Garab istaaggana maahane, kursigan adinkaa iskale. Waxaan loo samrin, waxaan wakti la gelin lama helo. Waad ogtihiin Bondeni iyo Tononoka. Bondenina waxaa ka soo geli jiray, Allah u naxariistay, Ismaaciil Aadan. Ilaahay ha u naxariistay, ninkaas wax badan buu qabtay. Tononokana waxaa ka soo geli jiray Shariif Mugongo. Labadaba waxaan ku leenahay yacni background baan ku leenahay. Anuu iskama socdo, dadkii igu horreeyey baan waddadoodii ku socdaa. Marka waxaan ka codsanaynaa maanta hantideennii Bondeni iyo Tononoka taallaa, degaan ahaan annagaa u badan. Marka waxaan idinka codsanaynaa Soomaalida inaad sidaas isku dhaantaan oo aad maaragtay aada wakti dhumisaan oo aad subaxdii aad aroortii salaad subxi kadib aad fooleenka soo gashaan, xataa haddii ay idinku qaadato 7 saac, 6 saac, sababtoo xaajada annago aan rabno, ma garanaysaa, baa ka weyn. Waxaa aada ula yaabayaa 1997 Bondeni waxaa ka soo geli jiray Ismaaciil Councillor, Allah naxariistay, oo elected buu ahaa councillor. Shariif Mugongo elected buu ahaa, Tononoka kasoo geli jiray, waa councillor. Aadanna wuxuu ka soo geli jiray Kizingo. Saddex councillor oo elected ah iyo one nominated baan ku lahay 1997. Haddana waxaa ceeb ah in hal nin aanan ku lahayn, waa ceeb weya. Marka waxaan ka codsanayaa, haddaanan isku duubnaan meelaan aadi karna male. Haddaan ka fararuqno waxba ma qabsanayno. 10 sanana soo dhaaftay, 5 sano, 2013, 2017, 5 sano, haddana shantii sano haddii Ilaahay idmo baa soo socota. Haddaan weyno, sababta hadda aniga ag istaagtaan oo idila dhamataan, meesha waa helaynaa. Hel iyo hoo, agentiga soo gala, taladay baan idinka rabaa, wax aan idinka rabin ma jiraan. Isoo garab istaaga. Aan dadka reer Tononokaan la hadlayaa iyo Bondeni. Deegaan baan nahay, business baan nahay, dad waddanka xaq ku lahaan nahay. Inaan ka noqono MCA aan ka noqono xaq baan u leenahay iyo ka badan. Marka waxaan ka rabnaa safarkan. Dhinaca kaleeto annaga waxaan rabnaa electionku safarkan dad baa aaminsan inay ay dhacayso fuuja dhacayso oo dhibaato dhacayso. Wax dhibaato ah oo jira ma jiraan. Ammaanka qof kasta ha ka shaqeeyo. Haddii meesha ammaan la waayo, siyaasadna ma jirto, ganacsina ma jiro, deegaanana ma jiro. Marka waxaan ku boorinayaa dadka ha ka shaqeeyeen ammaanka. Waa ogahay dadka Soomaalida dad, ma garanaysaa, ammaanka jecel weeyaan, sababtoo qofku hadduu business yahay ammaan buu rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah mahadda iskale. Waanoo Gaabey Xuseen Xasan ah oo maamo Soomaali ah. Maanta waa ku faraxsannahay councilkeenna Xuseen Iimaan certificate-ka IEBC la siiyey. Furaaxad weyn baan qabaa maanta, maasha Allah. Soomaaliyay ku farxa. Ilaahay idinkii Soomaali haddaan naho nabadgelyaan rabnaa, col ma rabno, ma joojeysi ma rabno. Ninkii dhib wado midda midda ku xigta ha canaanato. Nabadgelyada aan raadino, walaalaheennaa tihiin. Kuurihii wiilkaas waa inaan maxogga u xiranno. Midda labaad, Soomaali ficilana way leedahay, kala jebinna way leedahay. Kala jebin aan iska dhaafno, walaal aan noqonno, annakaa isxabaalnaa, isbooqannaa.
Maxay ahayd walaalnimadii aan shalay ku wada dhalan, maantana xiriirkii inuu socdo, walaalnimadii aanan kala dhimanin. Meeshuu nin shisheeye kaa taagan yahay, baylahaa ka tahaa. Meeshuu walaalkaa taagan yahay, geesi geesi dhalaad wadataa. Ninkaas waa geesiga adduunka. Soomaali way badan tahay, laakiin ninka ugu geesisan, ugu karti badan, ugu ficilo badan waa Xuseen Iimaan. Walaalayaal, waxaan iga baryayaa wiilka aan xambaaranno. Kursiga Xuseen ma laha, annakaa iskale. Kursigeena inaanan cadow siinin, inaanan shisheeye siinin, aan ku hiilanaano, aan isku garabgalno, aan ku heshiino, kuurahaasaan kusoo ridan lahayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida Mombaasa joogto o dhan waa salaamay. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo aad iyo aad u weyn. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo aad iyo aad u weyn. Waxaana geynay warqadihii IEBC da baan submit garaynay, waana certificate, clearance certificate-ka IEBC na waa soo helnay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, si fiicanna u dabaaldegnay. Midda labaad, walaalayaalo, waxaa la iska rabaa in khayaaliga laga baxo oo runta la fiiriyo. Soomaali Xuseen wuxuu u qabtay nin u qabtay ma jiro, waana la yaqaanaa. Inay dadka isxaqiraanna ma fiicna. Soomaaliya maanta jaaniskiini waaye, jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Labadii waqtiyoo hore wixii dhacay waa ka warhaynaa. Hadda markaan waxaa rabnaa Soomaali midaysan oo hal af ah, maal iyo xoog iyo dadnimo intaba aan isugu darno. Maxaa yeelay asaga markuu aan wax uga baahanno waxba nagama hagrado. Annaga hagrashada aan ka baxno, Soomaali oo dhan hal dhinac aan isu raacno. Kuurahana safarkan annagaa leh. Waxaana idiin ballanqaadaynaa, insha Allahu, Ilaahay idinkiis, annagoo kiitigii wadna oo si sharaf iyo cizi ku wadna inaan idiin keenno. Taasaa idiin ballanqaadaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Dhinac walbana waa u diyaarsannahay. Soomaalidana waxaa la rabaa inay soo baxaan kuuraha, inaad keentaan, inaad ilaalada ka qayb gashaan, inaad agentiyaasha ka qayb gashaan, inaad maalkiina ku bixisaan. Safarkan waa safarkii koowaad. Waa la socotaan Yuusuf Xasan markuu Nairobi soo galay, Soomaalida ayadoo dullaysan oo dhib badan haysta Islii inuu wax badan ka bedelay, xag ganacsi iyo xag dadnimo iyo xag walba inuu wax badan ka bedelay. Haddana jaaniska jaaniskii oo kale waayaana beerdareen. Jaamada waa Jubilee, xisbiga koreena waa Azimio. Marka waxaa laydinka codsanayaa waxaa waaye kiitigan Tononookana anagaa asali u leh. Shariif Mugonga ahaan jiray Tononoka, waa la ogyahay. Bondenina waxaan ahaan jiray Ismaaciil Kansala. Waa meelaan dhaxal u leenahay waaye. Dhaxalkeennii oo naga maqan aan soo ceshanno. Ganacsigeennii baa yaalla, hantigeennii oo dhan baa taalla. Waxaa rabnaa safarkan inaan kiitigan Tononoka keenno. Sidaasaa marka la iska rabaa, insha Allah, biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.